Sababaha Ilaahay jacaylkiisa lagu helo. Kas wuu jecel yahay Ilahay inuu jeclaado, laakiin sababa ma jiraan? Asbaab ii sheeg, sheekh. One, two, three haddaan samey. Midda ugu horeysa, Qur'aanka akhri. Fiiri, masaladaas waa mas'alo kama dambaysa. Qur-aanka akhri. Haddaa aragti qof Qur-aanka markuu akhrinayo ooyaya, oo Qur-aanka markuu akhrinayo ku raaxaysanaya, oo Qur-aanka markuu akhrinayo ku degaya, Alla wuu ku jeclaanaya. Qur-aanka akhri, Allah ku jeclaanaya. Masalada koowaad waay. Masalada labaad, alikhaaru min asunan. Waxaad badisaa sunnada. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonka sunnada markuu ku dadaala, Ilah baa jeclaada. Sunnada waxa la isku imtixaamo faradka, ma taqaanaa? Shanta salaadood faradka iyo soonka iyo faradku waa darajada ugu dambaysa weeye. Laakiin waxaa jira dad dadkaa ka fiican oo sunnada ku dadaala. Markuu Ilaahay lahaa: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun. Saabiqu waa kee? Saabiq muxuu ku hormaray? Bilkhayraat, khayrkuu ku hormaray. Waa ninka sunnada jecel. Ninka sunnada jecel, fiiri akhi, waxaad fiirisaa sunnada. Salaada markaad tukatid ha ordin. Hadda nin baa maanta ii yimid, dadka nala tukanaya ka mida oo Soomaali aan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, dadkan aad u muxaadaraynaysid hal mas'ala kala hadal, wax kale ha sheegin, hal mas'ala." Waa maxay? Marka salaada laga baxo masaajidka ha ku sheekaynina dhe, sunnaystana ku dheh. Wixii waa sunnaysan la'nahay, buuq suuqaad umalaysaa meesha. But why they don't go outside? If they're talking, go outside. Banaanka tag, ku sheekayso. Gurigii Ilaahay weeye. Fiiri, ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Sunnada ku dadaal. Mas'alada labaad, ma rabtaa Alla inuu ku jeclaado? Qodobka saddexaad, addawaamu bidikrihi. Mar walba, in any situation you are, dikriga Ilaahay ha ka tegin. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ilahay wuxuu sheegayaa dad Ilaahay xusaya markay qiyaaman iyagoo taagan, qucuudan iyagoo fadhiya, calaa junuubihim dhinac iyagoo u jiifa. Subxaan Allah, ma ka fakertaa marka aad seexanaysid waay dikriga Ilaahay uu ugu dambeeya waxaad samaysid? Marka dhinaca dhulka dhigta, Ilah baa la xusaa, soo maaha? Bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Waa jacayl waay. Magaciisaad jecesha inaad sheeg sheegtid. Markaa indhaha soo kala qaadid, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Waa dikri Ilahi wey. Maxay ka turjumaysaa? Jacayl. Qofkaad jeceshahay magaciisaa la sheeg sheegaa, sooma dhahaynin? Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Dikrigiisa badi. Ha la yaabina, inta badan sababaha iyo calaamaduhu waa isku agdhow yihiin. Inta badan waa iska agdhow yihiin. Calaamaduhu waa sababaha keena jacaylka, waana calaamad qofka ka muuqata markuu Ilaahay jeclaado. Dikriga Ilaahay marka badi. Dhallinyarada waxay aad uga sheegtaan, waxay dhahaan: "Xuseen, dikriga Ilaah ku badiyaa." Waxaad dhahaysaan mar walba Ilah aan busy, mashquul baan ahay. Mashquul, mashquul baa tahay. Dikriga Ilaahay wax lacag uma baahan, oo waqti uma baahna, oo xoog uma baahna. Qof kasta wuu xusi karaa. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar. Wax kale daada intaa samayn, intaa samayn. Waxaan dhahaa dhalinyarada: wax kale ha samaynina. Markaad gymamka joogtaan, markaad wax tirinaysaan, one, two, three intaad dhihahda, waxaad dhahdaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Wallahi marka aan wax tirinaayo waa tacawudaysaa, marka caadi kuu noqonaysaa. Fiiri, 10 wax baad tirinaysaa, soo maa? 10 wax: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, yaa xayu yaa qayuum. 10. Fiiri, haddaad samaysa ka waran, ma dhib bay kaaga keenaysaa? Intaan dhihi lahaa kow, waxaan arkay marka ugu horeysa ooda practice garaynin, tirada nambarada ah kuu sahlan, tan culays bay kugu noqonaysa, maba dhamayn kartidba. Laakiin marka one, two, three leedahay, niyadaa ku dhismaysa. Laakiin markaad baratid, carabkaagaa baranaya. Marka ciyaalka, hooyooyinka, marka ciyaalka time outka siinaysaan, qaadada markaa ku daraysaan sonkorta shaaha, inaga sonkorta waa jecella, saddex qaadaa lagu daraa. Waxaad dhahdaa: subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, saddex qaado. Waa dikriga ilah, waa shortcut, waa easy way waay.
Noloshaaday ka mid noqonaysaa, noloshaada bay ka mid noqonaysaa. Marka qaab aad dikriga Ilaah ku xisaabsatid yeelo, nambarada ku xisaabso, carabkaaga yuu ka zuulin, caqli badnow, wuu ku jeclaanaya Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaan la yaabay waxyaabaha qofka ta'hiiriya. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka u keena jacaylka Alle an tu'thira maa yuxibuhu almar'u calaa maa yuxibuhu Allahu calaa maa tuxibuhu nafsuka. Waxa Alle jecel yahay waa inaad ka hormariso waxa naftaadu jeceshahay. Hadda tusaala idin siinayaa: caruurtiina waa jeceshihiin. Qofa carruurtiisa jecel miyaa jira? Miyaa jira? Ma ka hormarinaa waxa iyagu ay jecel yihiin waxa inagu jecelahay? Nacam, haa. Hurdadaad uga tegaysaa. Fiiri, meel aadan rabin baad joogaysaa. Hooye waxaad arkaysaa xijaab weyn wadato oo gymka fadhida, ma rabta inay joogto. Swimming pool baa cunug waa u dabaalanaya, meesha fadhida. Soo boring meesha inuu fadhiyo. Aabbaha maanta hore meesha fadhiya, ninkii makhaayadda ka sheekay jiray maanta hore meesha fadhiya. Cunug buu waxa yaran yahay, ogow, waa jacayl cunuga u qabo waay, jacaylgu cunuga u qabo waay. Marka waxaad fiirisaan jacaylkan canuga. Hameenbarkii hadduu canugaagu seexan waayo adoo hurda 2 hours, adoo soo shaqaynaya oo daalan, adoo 2 hours shaqo ka yimid ka hor oo 8 saacadood, 10 saacadood soo shaqeyn, 12 saacadood oo naftu ku haysoo seexday, half an hour kadib hadduu seexan waayo, emergency baad geynaysaa. Salaada fajarkana uma kici kartid. Waa jacayl. Fiir, jacayl waaye waxa canugan loo doorayo, waa jacayl waaye. Wuxuu asaga rabo baad ka fadilaysaa waxa adigu rabtid, waa jacayl waaye. Kadaalika haddaad Alla jeceshahay, waxa naftaadu jeceshahay waxaa ka horeeya waxa Alla jecel yahay. Wax kasta marka waxaa kaaga muhiimsan inuu Alla uu wuxuu kaa rabay uu kaa helo. Waxaa waxyaabaha keena jacaylka, calaamadaha keena waxaa ka mida oo lagu garto an takhluwa maca Allaahi walow saacatan. Waa sababaha jacaylka Alla korisa. Saacad saacadahaaga ka mida intaad Alla la fariisatid oo aad la keli noqotid, keliga adiga asaga idinkoo ah, Ilaahay la sheekayso tabaaraka wa tacaala. Saacad, 5 minutes samayso, keligaa ma aad fadhiisatid, Ilaahay keliya madaxa maskaxda ku jira. Fiiri, an takhluwa macahu saacatan, saacad. Waxaa la yidhaahdaa nin la dhihi jiray Imaam Aljunayd, majlis ka mida culimmada Ciraaq iyadoo la fadhiyo ayaa su-aal baa nin la weydiiyey. Su-aashii waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Calaamadaha qofka Alla jecel maxaa lagu gartaa? See lagu gartaa qofka Alla jecel?" Way is weydiiyeen. Junayd baa la soo galay, wiil yar baa asagaa ugu yar. "Ka warran," baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Awalan yakuunu daahiban can nafsihi." Horta marka hore naftiisa qofkaasi wuu ignore gareeyaa, Allah kala muhiimsan. Muttasilan birabbihi, Rabbigii buu ku xiran yahay mar walba, xiriir joogta, connected, he is connected to Allah, waa connection joogto ah. In takallama facan illaah, wa in sakata fa maca Allah, wa in nataqa falilaah. Hadduu hadlo, buu yidhi, Ilaahay buu ka hadlaa, subxaana Allah, Ilahay buu ka sheekeeyaa. Hadduu aamusana, Ilaahay buu la aamusan yaho, weheshanayaa inuu Ilaahay la joogo waayo. Hadday kelimad afkiisa ka soo baxdana, waa Ilaahay dartii, Ilahay unbuu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi: fa huwa billaahi walilaahi wa maca Allah. Ilaahay buu u sugnaaday oo Ilaahay baa le, isaga Ilaahay buu yuu u joogaa, Ilaahay baana le, Ilaahay buuna maciisa mar walba ahaadaa. Marka waxaad fiirisaa qofkan waxa ugu jecel yahay qofka mu'minka ah waa saacaddaas. Haddaada haysanin, wallahi haddaada lahayn, waad khasaartay, waa khasaartay. Marta inuu Ilaahay ku jeclaado, marta inaad xoojisid xiriirka idinka dhexeeya, waxaad samaysataa saac waqti yar oo aad keligii la fadhiisatid, keligii la fadhiisatid. Waxaa la weydiiyey baa la yidhi ninka la dhihi jiray saxaabi saxaabada ka mida Nebiga, Abu Muusa Alashcari, ayaa wuxuu yihi: "Wallaahi," hadal buu yidhi, "ashyaaun halaaatun axbabtu min ajlihi dunya." Saddex shay baan adduunka u jeclahay. Adduunka dhan waxaan u jeclahay inaan joogo saddex shay dartood. Hadda inagu adduunka maxaan u jeclahay? Why we here? Why we love the addunya? Why? Qof walba waxbaa ku jira maskaxdiisa. Haddii lagu dhaha caawa waad dhimanaysaa, maxaad ka nixi lahayd? Haddii hadda lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof dhihi lahaa ma jiro. "I'm okay, waan dhimanaa, khalaas, I'm leaving anyway, janna u socdaa." Ma jira, wallahi ma jiro. Qof walba wuu ooyi lahaa.
Laakiin waxbaa naftaada kusoo baxaya tiro badan, waxbaad jeceshahay. Caruurtii miyaan ka tegi karaa? Xoolihii baa kala daadsan. Gabadhii, maasha Allah, Qurayshiyadda ahayd oo caddayd miyaan ka tegi karaa? Hawlba waxbaa jiq isku noqonaya tiro badan, wax tiro badan baa isku dhex daadanaya. Marka wuxuu yidhi, saddex arrimood baan aniga adduunka iyaga dartood ayuu u joogaa. Wuxuu yidhi, kow, aayatu min kitaab illaah, aayad kitaabka Ilaah ka mid ahon akhriyo, adduunka waxaan ugu jeclahay waay. Xadiithun can rasuuli lahi sal alla alay slam, xadiid min rasuuli lahi sal alla alay slam, xadiid axaadiidta nabiga ka mid ahon akhriyo, waxaan adduunka ugu jeclahay. An ajlisa maca unaasin yantaquuna biataayib alkalaam kamaa yuntaqa ataayib thamar, iyo inaan la fadhiista dad ka sheekeeya hadalka fiican, xusha hadalka fiican sida loo xusho waxyaabaha timirta fiican sida loo xusho. Marka ma rabtaa inuu Allah ku jeclaado? Saacad yar ood la fadhiista samayso. Qodobka lixaad, haddaad rabta Allah inuu ku jeclaado, waxaad samaysaa irdaa'uhu waalbucdu can ghadabihi. Raalligeli asaga. Haddayna waan ka hadlaynay, raalligeli. Nebiga waxaa soo maray waxa ugu adkaa, Caaisha weydiisay, Rasuulka Ilaahayow, noloshaada maalin ku soo martay oo Quraysh maxaa ugu adkayd? Yowm Uxud miyaa weytiy suyamaya? Waa yowmu Daa'if, maalintii Daa'if weeye. Maalintii intuu tegey Daa'if oo la dhagxiyey oo la garaacay nebiga sal Allah alay wasalam, si xun baa loo galay. Nebiga awowgi, adeerkii baa dhintay, waa ninkii dadka ka celin jiray. Khadiijaa dhimatay oo ayana dadka ka celin jirtay oo ku tiirsanaa. Adeerkii iyo Khadiija isku waqti isku dhow dhintay. Markaasaa dadkii dhan baa ku dhiiraday. Magaalada Maka ku noolaan waaye, uu ka cararay. Wuxuu is bal Daa'if aad, lacalla inay ku maqlaan. Daa'if u tegey, wuu la hadlay. Intayba way ka dareenba, Quraysh baaba la qaatayba. Intay laba layn u istaageen bay dheheen, magaalada aan dhagax kaga saarno. Dhagax tuur bay ku bilaabeen. Isagoo marka inta dhagaxii ku dhacay cirba lugihiisa dhiig ka da'ayo buu magaalada ka baxay. Meelu u socdo isagoon garanaynin buu nebigu hadlay. Muxuu yidhi? Hadal culimmada qaar baa dacfi geliya sanadka, way ka hadlaan culimmadu ducadan, laakiin macnaheedu waa saxiix. Wuxuu yidhi, allaahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii, Ilaah waxaan kaaga sheeganayaa maanta tabardaridayda, wa qilata xiilatii, iyo xeeladayda yaraanteeda. Xeeladdu waa tricks, waa techniqueska isticmaalaysa, say u yar yihiin. Wa hawaanii cala annaas, iyo dadku sida ay ii yaseen, say ii yasayaan dadku. Wahawaanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin, kuwa mustadcafiintoo la daciifsan Rabbigood adiga ah. Wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistana adaa ka naxariis badan. Nebigu ducadii si u waday wuxuu ku daray hadal cajiiba: laka alcutbaa xataa tardaa. Ilaahayow, waxaad leedahay raalligelin ilaa aad ka raalli noqoto. Ammaan baad leedahay, waan ku ammaanaya, waan ku ammaanaya ilaa aad raalli ka noqotid. In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali, haddaada ii caraysnayn ma kala jecli wax kale. Aduma ii caraysan tahay, ma kala jecli waxay ka soo hara. Fiir qofka mu'minka ah xiriirka alla leeyahay. Fiir, hadduu Alla ii caraysnayn wax kale ma kala jecli. Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Raalli ka dhig mar walba, raalli ka dhig, raalli geli, raalli geli. Waa masalo muhiim ah weeye. In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Qur'aanka wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Muusa. Bal ka waran Nabiyullahi Muuse ciddiisii la socda oo keligii wuu ka yaacay, wuu ka tegey. He's speeding, dadka dhan buu ka tegey, Ilaahay buu u tegey. Ilah baa wuxuu yihi, wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa? Muuse, maxaa u soo oroday adiga? Why dadka uga soo tagtay? Why you left the people? Why you not come with the group? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay, waxaan u soo degdegay inaad raalli iga noqotid. Ilaahay baa yidhi, ii imow, waa kula hadlayaaye. Wuu degdegay, orod inaad raalli iga noqotid baan u ordayey, intaas baan u soo degdegay. Fiir, wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Marka waxaad fiirisaa, Rabbi ma u degdegtaa? Raalli ma ka dhigtaa? Wallahi dadka qaarkood waa they don't care, macnaha chapterkooda kuma jiraba, Alla maba ku jiraba, maba xisaab uguma jiraba. Hawlaha kala uga muhiimsan, hawlaha kala uga muhiimsan. Laakiin ma jeceshahay Alle? Jacaylkaaga amuu been yahay? Amuu been yahay jacaylkaagu? Sababka kaloo Alla kugu jeclaada waxaa ka mid ah Alictimaadu waltawakulu daa'im calayh, mar walba si joogto ah inaad asaga u tala saaratid oo aad ugu tiirsanaatid. Fiiri qofka bini aadamka, subxaan Allah, nimanka adduunka xaaska ay ugu jecel yihiin ma taqaanaan? Waa xaaska dependentiga ku ah, soo maa? Markaad dareentay xaaskaagu in ayna kaa maarmi karin, waad ixtiraamaysaa, soo maa? Sax soo maa? Maarmitaanka kama wado, waa kama wado wax ma qabsan karto, guriga ma clean garaysan karto, cunto ma karin karto, kama wado. Laakiin markaad aragtay qofkani inuu adiga kugu tiirsan yahay oo noloshiisa qeyb weyn aad ka tahay, qofka waad ixtiraamaysaa. Canugaaga markaad aragtay he is connected to you, he is dependent on you, waad jeclaanaysaa canugaaga. Markaad aragtay inuu kaa madax taagayo oo ku ignore garaynayo, waa nacaysaa, soo ma? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay markaad connected ku noqotid oo asaga aad tala saartid oo asaga aad mar walba ku tiirsanaatid, uu ku jeclaanaya.